Hashii iyo keedii yaraa saas u taagay. Waa calaamadsaday buu yidhi kan yaroo hal mar buu yidhi baan waayey nuurnuurkiisii, hawadaasuu maray buu yidhi. Shukulub buu yidhi, xeradii buu galay. Show xariifkii yaraa buu ku duldegay, madaxuuba qabtayba, madaxa markii ugu horreysayba qoortuu saa u kala jibiyey. Qoc! Ratigayga yarkaa bala alla kugu salli. Marka wuu haystaa mac hashii qaalintii oodii bay isku qaaday buu yidhi, qararara, meel bay jeexatay ilaa bahalkii baa u soo galay, kii yaraana waa qabsaday, ooddii bay jeexday buu. Anigii ma ood baan jeexi karaa buu yidhi, bahalkii baan soo qabtay buu yidhi ooddii. Markuu arkay inaan albaabkii soo furtay, hashii buu yidhi jiirtay tagtay meel allaale iyo meelay u dhaqaaqday dee garan mayo, booday hashii oo ooddii bay ka dhex baxday, oo dhinacaan anigu taagnaa maaha dhinacii kale u baxday. Aniguna albaabkii ooddii baan iska qaaday buu yidhi. Markaasuu inta qabtay buu wuxuu rabaa, hadda waa neef isaga la eg, inuu la boodo oo aniga ima raba ee bartii hashu ay ka baxday buu rabaa inuu la maro. Isku day waali'a buu sameeyey. Marka sidaas marka wuu sitaa buu yidhi, isagoo jiidaya oo halkaa xabadka ah labada lugoodna saa u kala leexinaya buu damcay inuu la boodo. Waa ku xereeyey buu yidhi, iimaanka Allah ka qaaday. Halkaa buu yidhi baan ka geshi wadnaha bartii hadda ka hor ilbir uu ka geliyey oo yidhi wadnihii weeye. Odaygii itixaanka ninkii belada ahaayo caweer ahaana isla bartii oo laakiin halkan ah ilaa wuu dul marayey buu kaga xereeyey, isla bartii baan kaga xereeyey buu yidhi. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Sheekadeenii yaabka lahayd yaa yaynu bartan kaga jirnaa. Malaha wuxuu leeyahay buu yidhi, adigu ha dhaqaaqin, adigu ha dhaqaaqin. Inaan libinta la sheegto buu diidayaa. Baabaca weyne inuu yahayna waa og yahay. Xariifkan ku teg baabaca weyne, baabaca weyne aakhiruu aaday, wuxuu ku dul dhacay buu yidhi, meeshiibu ku dhacay bab. Haddana waa booday, waa raftay, waa ku hayaa buu yidhi, meeshuu ku hayaa. Show xariifkan anigu filinkaasba ma ogiye, il baa maqan, isha dhinacaan xigtaa waa goof cawar baa la yidhaahdaa. Cawarow magiciisaan maqli jiray. Sababta uu u leeyahay oryaah intaan libaaxa ku jeedahay gaadin, sababtu u lahaa show waa mahtalako. Ninkaani mahtalako waa nin mahtalaka ah oo dekana qaba oo balaaye qaba ah. Anigu buu yidhi waa isiri markii oo waa baqay ninku amuu dee ilaa wuxuu yahay ma aqaani buu yidhi. Markii horena qoladayda waa diiday inaan sheego, isna waa diiday. Waxaan ka baqay buu yidhi marka inuu dee anigu xoolaan wataa, isagu waxba ma wato ninku, inuu xoolaha iga dhacayo oo aniga uu dilo libaaxa ii tuuraan ka baqay. Laakiin saaxiibkaa waaba cawarkii caweer caweer caweerkii la yaqaanay oo belada ahaa oo reeraha yaga ka dhigay weeye. Ma ogi tilmaantiisaan aqaan. Ninkaasi odayaal badan oo reeraha ah oo aakhiro jira isagaa dilay. Dhalinyaro badan baa gacantiisa ku maqan. Ilaa iyabuu yidhi maalinkii aan dab ka leexday oo 5 sano jiray, caweer baa hebel dilay baan maqlayay. Ma ogi buu yidhi. Warankiisii buu kala baxay, waa Halkaa meelaha dhuunta buu kaga dhuftay. Toorey yaroo calala buu sitay oo aan fiicnayne, tooreydii buu cagta kaga jaray. Hashaydii buu yidhi cirkaa iyo dhulkaasay maraysaa, bahalki waa meyd meeshuu yaalla, anigu ma taaban buu yidhi, shaqa kuma lihi. Laakiin libaaxii caga weyne ahaa oo la yaqaanay oo meeshaan looga go'ay oo mahtalakada ahaa waa ku daayay, anigu ma ogi buu yidhi. Ninkaani dhulkaani waa dhul isagu deegaanu yahay, laakiin halkan waa libaax baa looga go'ay, wuu yaqaanaayo. Markuu soo marayeyba reerihii aagga ahaabaa usoo sheegay cagaweyne meesha caawaan ku aadanahay buu yidhi. Cagaweyne anigu isma horranin, waa sarkaynaa. Reerihii waxaa jiray saddex nin oo iyagu reero kale ah oo aan ninkaana isku reer ahayn, gacamay oo sheekada ka sheekaynaya odaga gacamayna aysan isku reer ahayn, laakiin waa isla socdeen. Waxay dhaheen niyahow meeshaas kuma aadayno xilligaas, cadow weynaan meeshaa isku helaynaa, marka waa seexanaynaa, halkanaan seexanno, jaamaca qur-aankaanaan seexanayn buu. Caga weyniya anigu caawa ama waa ishelaynaa buu yidhi, ama gudoodi baan ku gudbayaa. Geelaygii nimankii cadowga ahaa u geli maayaan. Geel ka lumay raadkiis buu daba joogaa, geelaasaa u cad. Caga weynana maba yaqaanba, boqolka waddada ugama leexda caweerkaani. Waa masiibo, waa fidmo caweer, ummadeennaba ma aha, bini aadan kale nooc kale weeye. Marka caweer waagii baa beriyey buu yidhi, warbaalka baktigiisa inaga keen buu yidhi. Caagadaydii caanaha ahaa baan wax ka siiyey, isku lug baan nahay. Marka dabkiioo sidii u olkamayaa baa waagii beriyey, halkaasaanu ka baxnay. Labadii libaax oo libaaxaddii iyo baranbarqadii cagow weyne isagaa fiidkii naga cayriyey buu yidhi, moogta oo ka tage aabbahoodii wuxuu ahaaba ka teg ka tage, isagiina meydkiisu meeshuu yaallaa, intaa qanjaafushaa buu ka goostay. Maraa waaxid wuxuu yidhi waa tagnay ninkan faraha maaragtay gacanta bidixda ah labada farood baa go'an, ishu waa maqan tahay, isha bidix. Waagii markuu beriyey astaamihii caweer lagu sheegi jiray baan arkay inuu leeyahay. Waxaan xaqiiqsaday inuu caweer yahay. Dhibku wuxuu ka jiraa marka meel heblaayo weeye jidkaygu waa u sheegay, oo isaguna halkaasuu ku socdaayo waa isla soconnaa, laakiin gartay wiil yaroo kuraya baan ahayo ima garan karo isagu, muxuu 20 jir ka yaqaanaa. Markaasaan go'aan qaatay. Waxaa jiray buu yidhi wiil yar oo caweer gabar ina adeertiisii dhashay oo aan isku da'ahayn, oo laakiin reerkayaga ku dhex dhaqmay oo abti loo yahay, awal ayeeye loo ahaa iyo awoowe abti loo yahay kulli oo reerka ah, oo gabar reerahaana caweerkaana ilmo adeer yihiin baa dhashay, laakiin gabadhaa dhashay waa annaga reerkayaga buui. Ilaa dadkan Soomaalidu waa dad isku laalaabtaa. Waxa ii soo baxday ninkan halka qodob oo aan kaga badbaadi karo, ilaa cid iyo ciirsi toonna ma hayo, Ninkaana nin aan u bareeri kara ma aha, gaadmo kuma dili karo, halkaasuu iga maraya. Dhinacii isha caadiga ah buu isoo xejiyey, halkaasuu iga maraya, inuu iska kay ilaalinayo baan gartay. Anigu buu yidhi si dhaba baan u fahmay ninkaani ninkuu yahay, been maaha, inuu caweer yahay waa gartay, inuu mahatalakadii yahay waa gartay. Ninkaas wiilkaas gabadhu dhashay oo annagu aan reer abtiga u nahay, oo gabadhaasina ay inta iyadoo dee ninkaas annagaa isla eg buu yidhi, laakiin gabadha dhashay iyo ta sii dhashayba waa annaga, because inta tagtay iyadoo inana oo reerahooda ka carartay bay uur soo yeelatay, iyadoo xaamilo ah oo uur leh bay soo carartay, hooyadeed haddana u soo carartay. Dhinacna caweer bay waxay ka yihiin wiilka yarka ah ilma adeer, dhinacna hooyadiisa ilma adeer ka yihiin. Marka wuxuu yidhi niihow ciddaa doontid ba ahaw, aniga waxba igama kaa gelin, laakiin sibaad iga baqaysaa. Anigu inay hebel hebel baa la yidhaahdaa, anigu nin reer hebel oo reer hebel baana. Markaasuu inta saa iisoo fiiriyey buu yidhi waryaa yaa tahay? Reer hebel hebel. Suu yidhi hooyadaan ayay tahay? Suu yidhi hooyaday waa heblaaye hebel hebel. Halkaasuu iiga durkay buu yidhi, cabaar buu maqnaa oo dhinacaa iiga maray buu yidhi, waa iga fogaaday, kadib uu soo noqday. Maskaxduu ka raadiyey, ka raadiyey, ka raadiyey, wuxuu soo helay gabadhii in adeertiisa ahayd ninkii ay dhashay. Ummadoo dhammina waa taqaanaayo, reeruhu waana isla dhinac, waana isku deegaan, waana islaayaan. Marka gabadhii ina hebel ahayd wiil bay dhashay oo wiilkeedii waa nin weyn oo maaragtay oo barbaara oo nin weyn weye oo reerabtigiisu la degan yahay oo lama taabto oo kaa lama dilo, oo kuwanba reer abtiga kuwa loo yahay baa dhex jooga oo isla reerahaas. Arrintaas wuu ogaa oo war uu hadda ka hor maqmaqlay wey. Su'aal wuxuu yidhi anigu aabbahay hooyadiis iyo awowahay hebel hebel baan aqaanaa, inaan reer hebel aho, reer hebel, reer hebel ahay baan aqaanaa, iyagana magac ahaan baan u aqaanaa, muuq ahaan uma aqaan, reerkaasaan ahay. Inaad gaadid baa rabtaa buu yidhi, reer hebel baana tahay, waa ku garanayaa. Maahay buu yidhi, anigu reer hebel baanahay. Hashaydii hasha yaale buu yidhi, markii ma og tahay? Waxaan ku idhi buu yidhi, hasha anigaa leh, hal sumada ma leh, intaasaan ku badbaaday. Ninkaa waa isdili lahayn oo dee ma aaminsani kii loo qoray baa dhiman lahaa labadyada, laakiin buu yidhi ma aaminsani ninkaasi inuu idayn lahaa. Ninka libaaxaa yidhi waryaa ma anaa u bareera mise baalka horey baa maraysaa, nin boqolkan nin waddada u gala weeye, waana aqaan warkiisa. Wuxuu yidhi ninka waa isdili lahayn kolba, laakiin waxay u badnaan lahayd buu yidhi ninku igana tab badan igana waayo aragsan hadduu ifahmi lahaa ciddaanahay. Aniguna uu yidhi ninkaas haddaan dili lahaa waxaan ku heli lahaa magac iyo teetal baan ku heli lahaa, sababtoo adeeradaygu qabaa ninku dhiiggooda, waa nin matalaka ah, caweer waa nin la yaqaan. Marka buu yidhi waxaan u sheegtay wiilkii, war hooyadayna waa saas, aabbahayna waa saas, anigu iska dhal baanahay, saas weeye, laakiin iyaday awohay, abtiyaashay, dadkayagii, hooyaday awowaheed, abtiyaasheed, hooyadeed, wixii oo dhan dadkii baan ku dhex jiray.
Hooyadayna intaasoo kale ku dhex jirtay, aniguna intaasoo kale aan ku dhex jira. Faamilka faamil baan la joogaa reerka. Weligaa ma maqashay buu yidhi Caweer? Haw, dildiliyayga kacday buu yidhi, libaaxii iigama duwanaa. Saan idhi Caweer magaca inaan maqlay baan u malaynaya. War nin Caweer la dhaho baadan aqoon? Maya, nin Caweer la dhaho oo dilaa ah oo abtigay hebel iyo abtigay hebel waa adeeraday buu nimankaan tirinaya. Abtigay hebel hebel iyo abtigay hebel hebel nin dilay oo Caweer la yidhaahda waa jira. Ina kala badbaadi buu yidhi, niyow anugu waa ku afgaranayaa, wiil yar baa tahay, hashaada iska wado. Bismillahi wal iska wado buu yidhi, wiil yar baa tahay, anugu waa ku garanayaa buu yidhi, reerahaad sheegaysid baa tahay, dhiiggaagana waxa ku fali maayahe, ina kala badbaadi. Halkaasuu iga dhaqaaqay. Kalsooni baan kula socday, macnaha wehel baan helay, balaayo isaguna libaax ah oo aan cidna u joojinayn buu yidhi baan helay. Tag buu yidhi, halkaasuu ka baxay. Dhaqaaji ninkii ma aamini kara buu yidhi, masiiba alla kuridka. Waa istaagay, geed dheer baan fuulay, go' cad buu sitay buu yidhi oo madaxa ugu duuban. Waxaan arkay buu yidhi isaga oo wuxuu ii marayaa meel aan carriga lahayn oo dee saa inta iiga baxay buu yidhi, sidaa wuu iga dadban yahay, anigu meeshaan ku socdo kumaba socda, dhinacaas u leexday. Teg. Waa nin aad isu ilaaliya oo masiibo ah. Wuxuu yidhi hashii baan istaajiyey, gooray gabalgaab tahay baan istaajiyey, reerihii baan ku dhowahay buu yidhi. Marka waa istaajiyey, inay daaqdo baanu istaajiyey. Markaana xoogaa kalsooniyaan qabaayo, dad cidaan soo dhex galay, cidihii baan ku dhex jiraa, marka kalsooni baan dareemaya. Ninka Caweer ahaa tag, halkaasuu galay. Cidahan aan soo galay maaha cidahayagi, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo faamilo kala ah baan soo dhex galay. Waa arkay, waaba kuwa kan saddex nin ba halkaa ka soo baxay, ba haw haw haw, waa socdaa. Hashaydu aniga halaan dabada ka kaxaynaya maaha, hoggaanqaadkii taqaanaayo intaan tallaabo qaaday qaadaysa. Saas waa qaalin yaroo anigu aan tababaray, ciyaal iyadoo ah. Wuxuu yidhi marka hoggaankaasay igula socotaa buu yidhi. Meeshaan waxay nimanku isoo gaari lahaayeen duhur intaan la gaarin bay isoo gaari lahaayeen. Caweerna waa markaba wuu iga tegi lahaa. Ee hashaydaa waxay tahay hal iyaduna duulaysa dee, oo inta aan socdo socota weeye, oo waa qaalintaan ka samri waayey. Qurbaceedaas yarna waa daba duulaya oo hooyadii ka hari maayo. Wuxuu yidhi saddexdii nin ba igu soo baxay, xaf xaf xaf, show waxay soo mareen meeshii ilaa gebigu waddadu saarnaa, dabkii iyo wixii bay arkeen, libaaxi oo meesha yaal oo baabacada go'an tahay. Markaasay dhaheen Caweer baa dilay, balag kugu dhacday, Caweer baa dilay. Horayba ka garteenba Caweer inuu dilay, ninkii Caweer ahaa baa dilay. Balaaya kugu dhacday, oo xagee ka helay xoolaha? War qof baa joogay, war dad kale la joogay. Soo gudbay ninkii. Markay u yimaadeen bay salaamu calaykum, walbal warran oo ma fiican tahay? Alxamdulilah. Nimankii waa iswaraysteen oo halkaasaan ka imi buu yidhi, xalay halkaasaan seexdayo. War meeshii dabka saddexda dhinac laga shiday oo toga hoostiisa ahayd oo dabka aanu ku leexanay oo aragnay oo libaaxu yaalay, libaaxa maadaa dilay? Markaasuu yidhi war maya, ee Anigu ma dilin, laakiin meesha anigoo jooga baa waxaa ii yimi nin laba libaax la socdaan oo laba libaax daba joogaan. Meeshuu iska fadhiistayoo cabaar hadduu ila joogay, libaax weyn baa noo yimi. Uu igu yiri waxaa la dhahaa Caga Weyne, isagaa igu yiri buu yiri. Haye, ninkaasaa dilay buu yiri bahalka, anigu ma dilin, laakiin buu yiri goobjoog baan ahaa. Okay, waxaa la yidhi ninku nin nooca, ninku ma ilaa haa buu yidhi, ilaa waa la'aa labada far. War waa Caweer baay dhaheen, balaayo kugu dhacday. Xalay buu wuxuu yidhi anigii Caga Weyne ways helaynaa. War ma Caga Weyne waxa meesha yaal? War ninku Caga Weyne ma isaga ma dilay? Yaa libaaxa waa libaax reer baadiyaha soonaha degan oo dhammi ay raadkiisa yaqaanaan. Caga Weynay u bixiyeen, libaaxyada waa ka caga weynaa, marka Caga Weynay u yaqaaneen. Caga Weyne ma ninkii, war ninkii Caweerahaabaa Caga Weyne dilay bay leeyihin. Sidii laba qof oo ay garanayaan bay uga sheekeeyeen. Anna waa ay waraysteen. Waxaan u maleeyey maadaama uusan taaban nimankanna uu xalay yidhi jaamac qur-aanka inaan idinla seexanan, ilaa sheekadii ba uga sheekeeyey. Nimankii wuxuu yidhi waa ka shakiyey, waa ay haybsadeenoo haybtii baan u sheegay oo ninka faamil baa tihiine. Anagu niman reer hebel aho, reer hebela baana waaye. Reeraha meesha degani waa reerkan laftigooda. Horaanu isu soo raacnay buu yidhi. Marka oo reerihii baan bartanka u galay, meel niman geel la jooga, geelii baan soo dhex maray, sumadiisa aan arkay buu yidhi. Marka nimankii isoo raacay oo markii horena Cagaweyne la socday, reerahay sheeganayeen sumadoodii baa ku taal. Ilaa sumadda geelaas haddii la arko qabiilkay yihiin makshuuf waa la yaqaanaa. Sumadii buu gartay, marka geeli hasha iyo wuu ku darsan karaa, labadaba maalmood waa nasan karaa, reerkiisana wax badan uma jiraan. Wuxuu yidhi bartii, laakiin waa meeshuu Cagaweyne waa imaan karaa, anytime waa imaan karaa Cagaweyne. Cagaweyne maaha Caweer, Caweer Cagaweyne la dil, Caweer waa iman karaa. Nimankiina waxay ii qaateen inaan reerkii ahay. Kuwii baan u imi oo aan xaqiiqsaday geela kuwa la jooga inay yihiin reer Madax Ballaas. Waa hubaa, sababtoo sumadaan aqaan. Geela mararka qaarkood waa la kala dhacaa oo reeraha waa laga soo dhici karaa oo waa kan, laakiin reerkaasi reeraan cidina aysan dagaalamin 90% weeye. In sumad kale ku dhex jirto oo markaas haddii geela lasoo dhacay oo sumaddaa lagu arko, geela sumad kaluu yeelan karaa, oo geel laba sumadood leh oo isku dhex jira haddii la arko midunbaa dhaca. Calaamadahaasaa lagu kala yaqaanaa buu yidhi. Marka reerkan geeloodii sumadoodii weeye. Anigu u imi buu yidhi, waa la sheekaystay, dee caawa waa la baryaya. Hashii baan hoggaanka ka furay buu yidhi, labadeeda caagadoodna oo faaruq ah oo qayr intii dambena nimankii aan siiyey buu yidhi baan keenay meesha. Labadeedii caagadood oo gorof ah baan wataa. Nimankii waa ay wareysteenoo reerkaasaana waxgee u socotaa? Meel reerkaas meel heblaaye ma tegi karaane, maxaa kaa qaldan? Maya, aaggaasaan ku socdaay, anu wiil abti loo yahay oo kii baan sheeganayaa buu. Wiil abti loo yahay oo saasoo saasoo oo reer hebel ahoo in hebel hebel baa la yidhaahdaayo wakaasoo anugu reerkaana, sababtoo ah labadii reerood reerkayagiina maaha, waa reer kale, laakiin reerkii kale igu dhow, waa bartii xuduudka. Wixii marka wuxuu yidhi waa isa saaran yihiin, waana dareemaya. Khalaas, nimankii habeenkii oo dhan baan la joogayoo warkiibaa marka isgaargaaray. Markaasaa la yidhi Cagaweyne bakti, Cagaweyne waa la dilay, Cagaweyne Caweer baa dilay, war meeshii baa loo guuraya. Waa weydiiye, waxaan idhi wareedhe, Cagaweynuhu Caweer waaba gartayoo nimankii baan marka waxaan isaga dhigayaa buu yidhi nimaan waxba fahamsanayn. Waxaan ili buu yidhi Caweer waaba gartay oo Caweer midaan qaraaban nahay oo mahatalaka ah oo qaatilahoo dhiigga Islaam xalaal isaga yihiin baan maqlay, anna nin salaad tukanayaanahay, weligayna dhiig ma gelin. Wuxuu yidhi marka waxaan idhi midaan isku reernahay oo mahatalaka ah oo ummadda islaamka iyo cidina aysan ka nabadgelin baan ku maqlayaa caga weynaha uu dilay waa qolama. Markaasaa la yidhi war caga weyne waa libaax rag iyo dumar iyo ciyaal iyo xoola aysan u kala socnayn, weligii wuxuu arka ma cafin. Intaa deegaankaas halkaas intaas oo kilomitrada isku wareega baa laga tilmaamay intaan soo maray oo geeduhu ilaahay xaalkooda ogaa, ilaa libaaxii hore meeshaan ku dilay buu yidhi. Xoogaa markaan soo dhaafay ilaa iyo bartii cagaweyne aan ku dilay ilaa iyo reeraha aaggaasoo dhan waa maalin dhan intaan soconayay. Intaa maalinta la marayo, maalin qofku hal maalin intee goyn karaa? Waa 60 kilomitr camal isku wareega. Intaas dee ninka caadiga ah baan ka sheekaynaya, laba lugoodka ah, dadkii caadigaa socon jiray waa 60, saddex macnaha 6 saac wuxuu socon karaa 30 kilomitr, bimacnaa 60 kilomitr wey sida la og yahay socodka laba lugoodka saxda originalka. Marka wuxuu yidhi ninkaasi meeshaasuu baa looga guuray dee libaaxa markaa. Marka nimankii waxay dhaheen Caweer waa la dilay, Caweer baa dilay cagaweyne oo marka meesha waa loo guuraya, annaga ma cagaweyne oo kale naga dhasho bay leeyihiin. Marka waa loo libaax iskama celin kartaan miya? Waxaan cagaweynaa ku sheegaysaan ma libaax ba ahaa? War Caweerkaa sheegaysaan ninka ishala miya? Haa. Wuxuu yidhi xalay libaaxa isagaa dilay, waana la joogay anugu. Aniga laftigaygu meel ka shisheysay baan libaax ku soo dilay, laakiin libaaxu wax iska dhiciyuu u baahan yahay. Ma dhulkaa dhan baa libaaxa caga weyna ah looga qaxay? Wuxuu yidhi anoo dhinacna iska miskiininaya, dhinacna bela iska dhigaya buu yidhi bay caanay ii liseen, habeen markiiba ii kaceen, caanay ii liseen. Caanihii baan buu yidhi caagadahaygii iigu shubeen, caagad iigu shubeen. Biyana waxay dhaheen war meeshaas sii mar oo biyo ka dhaanso. Wuxuu yidhi anigu habeen baan joogay, la joogay, maalinkii dambaan la joogay, habeenkii dambaan la joogay, oo habeenkii dambe habeenkii ii lisayaan oo warbixinta waxaa waa helay. Subaxdii dambe alasaydii ka lahay, reerihii waaba guurayaanba, waa geedii reer ba iga horreeyay. Maxaga u guuraysaa? Meel heblaayaan u guuraynaa halkaas. War meeshaas anaa soo marayoo libaax baa jooga. War waxa caga weyne haddii la dilay baa la yidhi wax ma harin meesha. Caga weyne reer baadiyihii waaba guurayaanba, bartii caga weyne lagu dilay bay u guurayaan. Hal reer baan la hadlay buu yidhi. Nin baan la istaagay, waxaan ku idhi war heerdhe, meesha caga weyne habeenkii dhowada la dilaayay anigu waa la joogay, waxba nabara uma geysan, laakiin anigu igu soo booday buu. Isagaa dhexda u galay, cawar baa dhexda, Caweer baa dhexda u galay oo waranka wadnaha kaga dhuftaye, lugtana waa ka goostay. Laakiin meesha libaaxyo kala joogay. Waxaas waa ciyaal baa la yidhi, waa la yaqaanaa, waa ciyaal yaryar, xaraha iyo ceesaamaha iyo bay ka adag yihiin, heeray iyagu dad gaareen ma joogaan. War libaax afaaraha ma yaqaane, nimay meeshu libaax waa leedahay, iskaashada oo xiniyihiina isticmaala. Ka tegey. Soni waa kasoo dhex baxay. Maalinkii oo dhan baan soo socday buu yidhi. Aroortii anigu yidhi habeen shaqa iskuma lihin, because habeenkii waxaanan shaqo isugu lahayn. Waxa weeye waxaan rabaa inaan meel aan habeenkii xoolahayga geel iyo wuxuun inaan ku daro oo laakiin waa la degan yahay meeshaan marayo. Maray casaradii ahayd baa waxaa laygu yidhi, wareedhe, reerkiinii de meel heblaaya degan yihiin oo waa sax, laakiin inuu iska joog halkaa dhexe, bahalla waa joogaa, yaan hasha libaax kaa qaadin, iska joog. Marka waxaan ku soo dhacay buu yidhi reero iska allabaryaya oo odayaal u badan. Allabaryiga baan dhexda kaga soo dhacay oo hilibkaygii baan wax ka cunay buu yidhi. Marka waa markaa marka ay leeyihiin joog, oo reerahoo dhan baa allabari qabay, laakiin odayaashii oo si gaara u shiraya baan maraan soo baxay oo meelihii lagu allabaryayay iyo inta hilba ka cuncunay baan soo tegey buu yidhi, oo si guud bay u xoola qasheen. Jidka baan waxaan ku arkay buu yidhi maray casargaabka ahay odayaal. Odayaasha waxay dheheen tegi maysid, iska joog meeshaan, yaan libaaxu kaa qaadin, joog. War maya, gacantayda waa la arkaa. Wuxuu yidhi halkaas dee madaxa libaaxu calaamadu igaga dhigay baa igaga taalo. Waxaan idhi wareedha, libaax anigoo yaroo 13 jir wax iga qaadi waayay, anoo intaa la eg maanta haddee hadduu iga adkaado waxaan u malaynaya waa qoraal rabiye, waa tegaya meesha waxbaa socda buu yidhi. War ma hayo xiniyo iyo geesinimaan waxaan ka qaaday buu yidhi caweerka jinni dalab kugu dhacday. Odayaasha waa isu sheegay inaan nin reer hebel ahay oo saxa, marka originally reerkaygii baanu sheegtay, reerihii baana aadaya, reerkaana dekana nagama dhaxayso. Odayaashu waa ila taleen, war maan dhow joogo, kuwa reer abtigay ah iyo waxbaa meesha ka dhex arkayo. Waxay dheheen joog. Maya maya, joogi maayaan, meeshan waxbaa ka socda. Wuxuu yidhi meesha ay xoolaha ku qalanayaan nin baa bir ku tumaya. Marka ninkii birta ku tumaya baa wuxuu ku yidhi, baa oday buu yidhi reer abtiga dadku waa dadka qaar baa jira reer abtiga aad u jecel. Oday reer abti loo yahay oo awalna malaha reeruhu korsadeen buu yidhi, oo dhinacaana ka yimi isagoo nin weyn oo xoolo wata weliba reerahan kusoo dhex dhacay baa wuxuu yidhi waryaa, ninkii birta tumayay wuxuu ku yidhi intuu gudintiisii buu yidhi daabkii ka dhiliyey, gudin buu watay buu yidhi, daabkii inta ka dhiliyey buu yidhi hoo daabka, daabkan war daabkan gudin u gelay ninka sii buu yidhi, caawo cidluu ku beegan yahay, bal hasha ha ku oodee. Anigu gudin ma wato buu yidhi, waran iyo waxaan wataa buu yidhi toorey. Gudinta buu yidhi waxaa lagu bixiyaa buu yidhi 3 neef iyo 2 neef baa lagu bixiyaa buu yidhi, oo aan neefsi lahayn. Gudintu waa wax kale, macduum bay ka tahay buu yidhi. Odagii baan saa u fiiriyey, waladeerow magacaa. Gudintii baa ninkii ii tolay, dhac dhuuc dhac dhac, hal gudino oo la eg oo weliba dee nooca reer ooda la dhaho oo saa wixii loo saaraa xaf ka siinaysa baa lay sameeyey. Gabalkii oon dhicin buu ninkii iiga gaarsiiyey, dhag daabkii jag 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 waa ii dhiibay. Gudintaydii baan qarqarka saa u gashaday, waana dhaqaajiyey. Reerkii waa ka dhex baxay, halkaasaan ku yaryaraaday buu yidhi. Marka markii aan muddo socday meel baraxa baan u baxay buu yidhi oo xoogaa taag ah. Marka xeraan helay, qoraxdii baa dhacday, xeraan helay buu yidhi, laakiin reeri waa ka dhex baxay. Libaaxu waa hal qabo hal siida, waa siday reerku ii sheegayeen. Wuxuu yidhi xeraan helay, Xeradaydii baan geedka xamurka la yidhaahdo oo qodaxda belada ah leh buu yidhi baan saa hadda laantan saa u saaraba baf baf horay ka go'aysaa buu yidhi. Baan qoorta ka dhilay buu yidhi, dhag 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 dhag. Waxaan sameeyey buu yidhi, xeradii baan ood iska dhacameed bay ahayde, oodii baan saa u wada taagay qam hashaalkaana ii daaqaysaa. Waaba laysoo bareerayba. Gabalkiibaa dhacay makhribka xilliga la tukaday dabadii, makhrib iyo cisho dhexdii, hal libaaxa oo masiiba dunye ah baaba ii soo bareeray, waa bannaan. Markaasaan buu yidhi hashii baan waxaan ku soo kaxeeyey xerada. Ninkan waa is arki doonaaye, bal xerada ha ii gasho hashu. Show habaar allasaarkan oodi ma celiso. Xeradii baan waxaan geliyey qurbicii yaraa iyo hashi. Halkaasuu kala jimjimicsanayaa, aalamiintuu ku jiraa, wuu i arkaa. 10 jeerna waa idiin sheegay libaaxa iyo ninka raga iyo tobanka ninkuu ka baqaa libaaxu waa masiiba moogta. Xoogaa cabsi baa ku jirta libaaxa, laakiin jaanis buu raadinayaa isaga. Marka ninkaanuma socdo, wuxuu u socdaa qurbaca yar buu u socdaa. Wuxuu yidhi oodii baan ooday, markaan si fiican u ooday oodii buu yidhi hashay ku dhowdahay oo dheer laagta waa ooday buu yidhi. Salaadii maqrib baa iga tagtay, welina waa caddo oo macnaha dayixii halkaasu taagan yahay oo dee, laakiin iftiinkii kalaanba dhammaanba weli way saragnaa buu yidhi. Halkaa hortayda oo kaleeta buu soo fadhiistay. Markaasaan waxaan is tiri bahalkaasi salaadu ku dhaafinaya, tuko. Allahu akbar, salaadaydii baan camirtay buu yidhi. Warankaygiina waa isag dhigay toorida, ilaa waa arkaa hadduu 3 jeer camal ilaa uu soo boodo iima imaan karo aniga. 3 boodo kadib buu ii imaan karaa, sababtoo ah ilaa iyo 50 mitir camal buu ii soo jiraa. Xaggan oo dhanna waa arkaa oo buur bannaan baa igu wareegsan, barax weeye meeshaan taagan inta walaa hadday mugdi kasta tahay xataa madowga maluugaan arkaya, laakiin waxaysan lahayn dabaan shito iyo afaaraha iyo filinkaa malaha. Hashaydii way xiraysan yihiin. Salaadaydii baan tukaday, assalaamu calaykum, waa iska salaama naqsaday, assalaamu calaykum, waa iska ducaystay, bartaydii baan fadhiistay. Mar baa waxay igu soo dhacday buu yidhi, ma u gashaa belaqabahan? Wuxuu yidhi waa igu soo dhowaaday, xagguu igu soo maray. 10 jeer baan waxaan u holladay buu yidhi inaan ku sii daayo. Marka warankan waaba ku tuuri lahaa oo aniga bahalkan shiishka aad baan ugu dheereeyaa oo kii horaan ku dilay, laakiin markaan odaygii ilbir ahaa oo masiibada ahaa, adeerkay ahaa, waa tuu yidhi gacantaada waranka ha ka bixin. Kadibna Caweer waa tuu igu yidhi warankaaga gacanta waa xiniyahaagii, xiniyahaaga ma goyn kartaa, halkaa ma dhigi kartaa? Waranku waa xiniyahaagii, ha sii dayn, weligaa ha sii dayn. Hadalkii dardaarankii labadaa nin baan haystaa, lagama yaabo marka inaan sii daayo. 10 jeer baan waxaan u holladay inaan igu soo dhawaad, igu soo kursay, xagguu iga soo maray, xagguu iga soo maray, xeradu xagga kala wareegay, waa la wareegay buri, waa daba maray, waa aniga waa iga warwareegayaa.
Hal mar buu booday, hawadaa inta u booday buu yidhi, shukulub xerada ku dhacdhacay. Iimaanka Allah ka qaado. Waa gooray saacado badan aan isku daalay oo marba xagga, marba xagga, marba xagga iga malaha. Ninkaasi intaa wuxuu raadinayaa meeshaan ka jilicsanahay buu raadinayaa. Hal mar buu yidhi, waa waxaa tababarane, hal mar buu yidhi baan anoon filanayn oo daba maraya oo waxaan diidayaa buu yidhi, haddaan xerada markaan soo maraba inuu iga libdha ma raba buu yidhi, sababtoo ah gadaal buu iga soo mari karaayoo dhabarku igaga imaan karaa. Mararka qaarkood waa ka durkayaa, markaasuu isagoo soo wareegay baan xagga igaga soo horbaxaya, markaasuu dib iga noqonaya. Waa arkaa inuu iga gagabanaya aniga oo cabsi iga hayso, laakiin waxa uu u socdaa ay tahay labadan neef oo meesha ku jira, hashii iyo keedii yaraa saas u taagan. Waa calaamadsaday buu yidhi kan yaroo. Hal mar buu yidhi baan waayey nuurnuurkiisii, hawadaasuu maray buu yidhi. Shukulub buu yidhi, xeradii buu galay. Show xariifkii yaraa buu ku duldegay, madaxuuba qabtayba, madaxa markii ugu horreysayba qoortuu saa u kala jibiyey. Qaac! Ratigayga yarkaa bala alla kugu salli. Marka wuu haystaa mac hashii qaalintii oodii bay isku qaaday buu yidhi, qararara, meel bay jeexatay ilaa bahalkii baa u soo galay, kii yaraana waa qabsaday, oodii bay jeexday buu. Anigii ma ood baan jeexi karaa buu yidhi, bahalkii baan soo qabtay buu yidhi ooddii. Markuu arkay inaan albaabkii soo furtay, hashii buu yidhi jiirtay, tagtay meel allaale iyo meelay u dhaqaaqday dee garan mayo, booday hashii oo oodii bay ka dhex baxday, oo dhinacaan anigu taagnaa maaha dhinacii kale u baxday. Aniguna albaabkii ooddii baan iska qaaday buu yidhi. Markaasuu inta qabtay buu wuxuu rabaa hadda waa neef isaga la eg inuu la boodo oo aniga ima raba ee bartii hashu ay ka baxday buu rabaa inuu la maro. Isku day waali'a buu sameeyey. Marka sidaas marka wuu sitaa buu yidhi, isagoo jiidaya oo halkaa xabadka ah labada lugoodna saa u kala leexinaya buu damcay inuu la boodo. Waa ku xereeyey buu yidhi, iimaanka Allah ka qaaday. Halkaa buu yidhi baan ka geshi wadnaha bartii hadda ka hor ilbir uu ka geliyey oo yidhi wadnihii weeye. Odaygii itixaanka ninkii belada ahaayoo caweer ahaana isla bartii oo laakiin halkan ah ilaa wuu dul marayey buu kaga xereeyey. Isla bartii baan kaga xereeyey buu yidhi. Shab dhac buu yidhi, waa sii booday intuu wixii dee ratigii buu yidhi sii daayey yaraa buu booday. Almuhim buu yidhi bannaankuu ku dhacay, warankaygiina qaaday, ratigiina ka teg, waa ka daba booday. Gudintii oo meesha ii taalla waa haleelay buu yidhi, oo ilaa waa albaabkii, waa meeshaan fadhiya agteedii, gudintiina oo maanta dhan aan ag marmarayay oo aan iskula wareeganaynay bahasha baan haddana la booday buu yidhi gudintii. Kiiyoo buu yidhi anigana iga baqaya booday oo nafi waddo oo mar kale booday, ilamu dagaalamayn buu yidhi, carar buu ahaa. Mar labaad booday baa kici waayey, waa la helay buu yidhi. Marka gudintii baan halkaa qadaadka ah dee bahal afaysan oo dhowrkaa quracaan ku gooyey maahaane gebigeeda wax xiiraa ah maalinkaa la tumay baan halkaa kala helay buu yidhi. Waq wuu kici waayey, warankaygi baan ka siibtay, hashi baan xusuustay, ma joogto hashi.
Meel allaale iyo meelay martay hashii ma hayo. Jaan iyo ciri meelay u carartay. Inay dhinaca buurta markii ku abbaarnayd baan arkay, baan garanayay. Xaggaan fiiriya, xaggaan fiiriya, bahalkii quuq buu ku haya, naftaa ka baxaysa. Iimaanka Allah ka qaaday, warankayga kala baxay. Iyo xaggaan fiiriyey, bahalka yarka ahaabaa adag ku haya oo naftu ka sii socotaa ilaa qoortu kala jibiyey. Waxaan ku soo noqday bilqurbicii, waa arkay mise alla ilaah nefi kuma jirto, bahalkaasi ma noola. Macnaha muxuu ahaa, qurbacaasi ma noola, ratigaa yari ma noola. Wuxuu yidhi bismillaahi allahu akbar baan idhi, waa beriyey, bal inaan xalaaleeyo uun. Waa xalaaleeyey, libaaxii baan u tegey, weli naftu kama bixin, laakiin waa nafti baa ka sii baxaysa. Markaa libaaxii dilay, xagga fiiri, xagga fiiri, meel allaale iyo meel aan u raaco baan garan waayey. Anoo meel allaaliya meelaan u raacala, hooyo waa cajiib, ma ogtahay, bay mindhaa way naxday oo naxdintii bay ooda qaadatay oo carartay, balaayadii kusoo kordhigtay. Laakiin markay in muddo a tagtay bay ilmaheedii xusuusatay, waa soo noqotay. Dhinaca buurtan ku ogaa inay aaddaye, dhinacaasoo kaleetaan waxaan ka maqlay hashiyo soo ololeysaa, gab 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 gab, waa soo ololeysaa. Ilaah adaa ii soo ceshay, waa farxay buu yidhi. Kiina anaa gacantayda ku bireeyey, kiina dhimay, waa ii timi hashi si u soo ordaysay bay soo ag istaagtay. Warankii tuuray, halkaasaan dhigay, because waa aqaanaa warankaa iyo gudintaa bahalkaasaa uga uray. Xeradii iyo meesha wax ku aragtayna ma geli karto, oo meeshii waa ka baqday oo balaa kaga soo degtay, waana ciyaysaa, waana ololaysaa, olol. Ratigii bay raadinaysaa. Hashi baan idhi, waa ku orday, waa u tegey, xariggii baan halhaleel ku baarbaartay, xariggii baan helay. Iga baqi mayso buu yidhi aniga. Dhigay wixii oo dhan, tooridii ilaa ninkii bahalkii dilayay, tooreydii reerihii ka soo dhex baxay, reere meesha ma joogaan. Wuxuu yidhi hashii baan hoggaankii la helay, bahalkiina waa dilay, hashaydiina hoggaankan ku ritay. Markaan hoggaanka ku ritay baan warankaygii iyo gudintaydii iyo caagadahaygii isku qaatay. Waxaan qaadi kara maaha. Hashii baa ii dhaqaaqi weyday, nag ilmaheedii meesha ku ogta. Waa hagaajin waaye buu yidhi hashii. Si kasta inta yeelay baan hagaajin waayey. In wixii waranka iyo libaaxa uu ka uraayey iyo afaaraha iyo waxa inay ka baqayso iyo baan ka baqayay, maba xusuusna. Ilmaheedii bay raadinaysaa, ilmihii baa ka maqan. Wuxuu yidhi waa hagaajin waaye, tallaab waa qaadi waaye. Wax aan badnaynoo malaha 200 oo tallaabo meelahaas baan xoog iyo jajuub ku kaxeeyey. Halkaanoo kalaaba waxaa iisoo fadhiya bahal libaaxa oo ma wuxuu maqlaayay dagaalkayaga ma aqaan baaba hortayda ka arkay. Waa caddo naylaqaad. Hashii xarig adag baa iigu xiranaya. Markaasaan waxaan ku maray tiir geed baan saa ugu xiray libaaxii. Marka warankaygiina waa sitaa, fuligu wax ka calaacala weyna ma ogtahay, warankiina waa sitaa buu yidhi.
Gudintiina halkaanay ii suran tahay oo waa nabarka labaad. Libaaxii show libaaxaani waa libaax dhowr jeer wax lagu dhuftay oo adigu uun dadka buu ka baqayaa, oo dhaawacyo horaa dad u geysteenoo xanuunno horuu ka bogsooday. Lug buuba ka heetinayaa, waa la yaqaanaayo, jabanaa la yidhaahdaa, waa la ogyahay libaaxa, waa la yaqaanaa. Libaaxii baan waxaan is idhi allayle allayle, libaaxii isku axandee oo isagana kow kaga sii. Waa aaday buu buruq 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 buruq. Waxaan arkay libaaxii oo sidii dhurwaagii oo kale. Waaba shakiyey, wuxuu dhurwaa buu ah, libaax ma ahayn miya? Iimaanka laga qaaday. Haddana hashaan waxaan ka gartay inuu libaax yahay, sababtoo ah dhurwaaga iyo libaaxa geelu isku si ugama baqaan, ama xooluhuba isku si ugama baqaan. Dhurwaaga waa ka baqaan, laakiin saa ugama baqaan. Weliba geelu baqdinta intaa le kama sii qabaan dhurwaaga. Marka sida ay uga baqayso oo uga didayso oo ay geedka ugu u jijibinayso, waa dareemaya waxaan inuu libaax yahay. Xagga markuu nooga wareegay baa dhiiggii waxa u soo uray malaha libaaxii iyo oo meesha kaga imi iyo ratigii yaraa. Xeradii buu isku sii daayay buu yidhi. Marka halkaana waxaa u saaran moogta shaybaar balaayo ah, halkaasuu aaday buu yidhi, isagoo sii dhurwaayeynaya. Adigu xalaaya kulli xaal dawacooyin iyo balaayaa kiciyey, hashii dhaqaaqi weydi, mig waa dhaqaaqi weydi. Xeradii bay rabtaa inay u noqoto. Hadda way aragtaana libaaxii baa aaday. Wuxuu yidhi bartaydiibaa anigii hashi isku hortaagnayn, waagii baa ii beriyey. Waagii markuu ii beriyey baan waxaan arkay niman, laba ninoo soo socda. Marka labada nin marka xeradu waddadu waa soo agmartaa, meeshii bay soo mareen. Markaas waagii baa beriyey, hashiina waa dhaqaajin lahay. Bahalkiina meeshii waa lagu kala baxay oo libaaxa dhihin, dawaca ha dhihin, ruwaa ha dhihin, wuxuun baa yimi oo adigu un lagu kala carar. Anoo bireeyey haddana lagu kala carar hilibkiisii. Nimankii baa soo marayoo way arkeen libaaxiina, way arkeen oo shimbiro iyo balaayo dee gorgor iyo wax ku heesayaan. Halkanna way arkeen, anigiina waa ii yimaadeen. Warma ninkii la sheegayay baa adahayd? Haa. War waxaan ku yidhi ilmihii bay iga dileen, hasha ila kaxeeyeen. Markaasaan buu yidhi hoggaankii anigu qabtay oo kaxeeyey, iyagiina dhangad bay iigu raaciyeen. Laakiin waa libaaxee, waa libaaxii labaad waddada ku dilay.